Waa qaybteennii grammarka ahayd. Adjectives ayaynu weli baranaynaa ama ku jirnaa. Attributive adjectives, sifooyinka wax qeexa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hor u sheegay.
Weli waxaynu ku jirnaa sifooyinka. Adjectives waa sifaha, waa tilmaamaha. Attributive adjectives, sifooyinka wax qeexa. In some cases, marxaladaha qaar, attributive adjectives, sifooyinka wax sheega ama wax qeexa. Attributive adjectives, sifooyinka wax qeexa, are used, waxaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa ama la adeegsadaa. In some cases, marxaladaha qaar, attributive adjectives, sifooyinka wax qeexa, are used, waxaa la isticmaalaa, after the nouns, magacyada ka bacdi, oo pronouns, ama magacuyaalada, they qualify, ay qeexaan. Examples, tusaalooyin. Have you met the officer concerned? Arrimihii la quseeyey ama la xiriiray sargaalka ma kala kulantay? Have you met, ma kala kulantay, the officer concerned, waxyaabihii quseeyey? I don't believe, ma rumaysni, in things, shayada, unseen, aan la arkin. That was the only remedy, taasi waxay ahayd daawada qura, possible, oo suurtagalka ah. She is only 3 years old. 3 sano qura ayay jirtaa. We have food, waxaynu haysanaa cunno, enough for everybody, oo cid walba ku filan. This is the earliest train, tariinka ugu horeeyo, available, oo la heli karo weeye kani. The doctor, dhakhtarka, did everything possible, wax walba oo suurtagal ah ayuu sameeyey. We bought everything available in the market, wax walba oo laga heli karo suuqa ayaynu soo gadanay. The social worker, shaqaalaha bulshada, is always, had iyo jeer, doing something, wuxuu sameeyaa wax un, useful, waxtar leh ama faa'iido leh. Adjectives, sifooyinka, as predicate following, uu ka dambeeyo, the verb, ficilka. So adjectives, sifooyinka, as predicate, oo ficilka inta kale ee jumladda, the part of the sentence, ay ka dambeyso, following the verb. I feel hot, kuleel baan dareemayaa. Meeshaas hot baa adjective ka ah. He is lazy, waa caajisoole. Lazy ayaa adjective ah. The elephant, maroodiga, went mad, wuu waashay. Mad ayaa adjective ka ah. The bee, shinida, is very hardworking, aad ayay u firfircoon tahay ama shaqo adag u qabanaysa. Hardworking ayaa adjective ka ah. The dog, eyga, is faithful, wuxuu iimaanka ku qabaa, to its master, ayuu iimaan ku leeyahay sayidkiisa ama mid iska leh. Master markaan waa the owner of an animal, mulkiilaha xayawaanka. So the dog is faithful to its master. Faithful ayaa adjective ka ah. Here the adjective, sifaha, is a subject, yeelaha ka ah, complement, ku dhammaystiran. It completes, wuxuu kaamilayaa ama dhammaystirayaa, the meaning, micnaha, of the subject, ee yeelaha. Adjective, sifooyinka, used, loo adeegsado, to complete, in lagu kaamilo ama lagu dhammaystiro, the meaning, micnaha, of objects, ee mafcuulka. Example is, tusaalooyin. The magistrate, xeer ilaaliyaha, found her guilty, wuxuu ku helay dembi. The magistrate found her guilty. Abukaataha ama xeer ilaaliyaha dembi ayuu ku helay gabadhi. Guilty here, halkan, is the complement, waxay kaamil ku tahay ma ku dhamaystirmaysaa, of the object, mafcuulka, her, iyada ah.
Your remarks, hadalladaada, made her angry, ayaa ka xanaajiyey. Your remarks, hadalkaaga, made her angry, ayaa ka xanaajiyey. His success, guushiisa, made him proud, ayaa ka yeeshay inuu ku faano. They declared him unfit, waxay shaaca ka qaadeen inuusan caafimaad qabin. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,